Al-Shabaabkii ku sugnaa gobollada Shabeellaha Dhexe, meelo ka mida Galgaduud iyo sidaas oo kale gobolka Mudug, maanta maalin xun ayay u ahayd oo waxa ay la kulmeen arbaaxooyin xooggan oo ay markaasi kala kulmeen geesiyaasha qaranka oo dabcan isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Waxaana dabcan howlgalladan ay yimaadeen iyadoo Shabaabku maalmahan ay ka nasteen weerarada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, maadaama roobab da'ay ay sabab u noqdeen in howlgalladu ay hakad ku yimaadaan. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkeennan inaan idinkula wadaago howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Galmudug iyo sidaasoo kale Hirshabeelle ee Al-Shabaab deegaano ay maalmihii dambe ku sugnaayeen dib looga qabsaday, iyo hadda xaaladdu sida ay tahay, iyo howlgalladaasi wax ay kaga duwanaayeen kuwii dhacayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ka hor inta aanay roobabku ka di'in deegaanadaas ay Al-Shabaabku ku dhumaalaysanayeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Aan ku hormaro gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay mar kale ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Ruunirgood, Caliheelle iyo sidaas oo kale Ceelbacad oo dabcan gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaal. Waxaana suuro gashay halkaa in maleeshiyaadka ku sugnaa ay isaga baxsadaan kadib markii ay arkeen inaanay u babacdhigi karin cuduudda ciidan ee kusoo wajahneed halkaasi, maadaama Al-Shabaabku maalmahan ay ka nasteen weeraradaasi tooska ah. Waxaa suuro gashay in si nabada ciidanku ay kula wareegaan Ruunirgood. Intaasi kadibna waxaa la sheegay inay u tallaabeen deegaanada kale ee ku teedsan Ruunirgood. Tusaale ahaan, waxaa ciidanka la sheegay inay durbadiiba la wareegeen Ceelbacad meel la yidhaahdo iyo sidaas oo kale deegaanka Caliheelle oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidaas oo kale Galgaduud. Waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanaya aanay halkaasi ku hakan oo ay u jihaysteen sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada la yidhaahdo Galcad oo 3 bil ka hor ciidanku ay markaasi dib ugurasho kasoo sameeyeen, kadib markii sida la sheegay roobab halkaasi ka da'ay laga cabsi qabay in ay markaasi Shabaabku ka faa'iidaystaan oo halkaa ay ku geystaan khasaarooyin xooggan. Waxaa la sheegay in hadda ciidanku halka ay ku wajahan yihiin, lana filayo sida marka laga tusaale qaato ay ciidanku u abaabulan yihiin in ay ku guuleysan karaan mar kale in Galcad ay la wareegaan. Sidaas oo kale waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan iyaguna is-abaabulay ay weerar ku qaadeen deegaan la yidhaahdo Buurta Babad oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Waxaana la sheegay halkaa in ay ku suuro gashay in ciidanku ay markaasi u daataan godadkii Al-Shabaab halka ay ka qoteen oo ay doonayeen in ay difaacyo ka samaystaan. Laakiin waxaa la sheegay in si fudud iyana halka ay kula wareegeen, maadaama howlgalladu ay ahaayeen kuwo ka qorshaysan sidii ay ahaan jireen bilihii lasoo dhaafay. Howlgalladan waxaa la sheegay wadajirka ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay qaybta ka ahaayeen in sidaas oo kale ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha wax basaasa oo la sheegay in iyagu ay fududeeyeen khasaare la-aan halkaa in ciidanku ay ku gaaraan, maadaama ciidanku ay macluumaad saxa ka helayeen halka maleeshiyaadku ay kaga dhuumaaleysanayeen meelaha ay ciidanku ku wajahnaayeen. Waxaa howlgalladan hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca Shabeellaha Dhexe oo ciidanka howlgelayay waxaa hogaaminayay ciidanka Danab oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Dhinaca iyo gobolka Mudugna waxaa la sheegay in Gorgor iyo Danab ay si wada jira howlgalkaas isaga gaashanayeen oo sidaas oo kalena ciidanka Daraawiishta Galmudug iyana qayb ay ka ahaayeen. Howlgalladan waxay ahaayeen kuwo lasii filanayay, maadaama madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen inuu noqonayo howlgalkan kii ugu dambeeyey ee la doonayo dalka in looga cirib tiro maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxaana dhacdooyinka la diiwaan geliyey ka mid ah weeraradii maanta dhacay in wax iska caabina maleeshiyaadku aanay sameyn oo halkaasi ay isaga baxsadeen. Waxaana dabcan sida lasii wada ogyahay maleeshiyaadku ay mar kasta oo ay markaasi baneeyaan deegaanada lagu weeraro ay sameeyaan rogaal celin, iyaga oo bartilmaameedsada xilliyada hore ee subaxii meelaha ciidanku ay difaacida ka sameystaan. Laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in markan laga diyaar garoobay in markaasi Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan ciidanka oo kala daadsanaada iyo in markaasi mar kale uu dhasho khasaarooyin sababa weerarada gaadmadaha oo ay soo qaadaan. Waxaa la sheegay in howlgalladan oo hadda bilow ah ay si toosa uga qayb qaadan doonaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah. Si gaarana waxaa la sheegay howlgallada inay markaasi dhinaca cirka ku hogaamin doonaan diyaaradaha dagaal ee dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo si wada jira markaan howlgalkan uga qayb qaadan doona. Wixii macluumaad ay kusoo kordho howlgalladan wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo.